Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka, dad yaroo oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, waxaa waaye annagana xuquuqdeena ku maqan dastuurka gooni goosdaan ku dhawaaqaynaa. 4.1 waa ka hadlay. Waxaa looga hadlaayana waxaa waaye, maxay ahayto, dastuurkii dalka ayaa yaallaa, doodiisii ayaa bilaabanaysa mar dhow. Haddeer waa hordhac. Ajandaha wuxuu ahaa ka hadalka siyaasadda iyo masiiriga dalka. Marka maadaama ani aan ahay xildhibaan ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya 0.5, qayb ka mid a Banaadir aan ahay, laakiin 0.5 kan ka tirsanahay. Xuquuqda 0.5 kane waxaa xaqa inaan ka hadlo. Dee cid igu caburi kartaahina ma jirto, cid aan ka yeelaya in la igu caburiyahayna ma jirayso. Dastuurkan la rabo in laga shaqeeyo, dee habraaciisa la ansixiyene, waxaa ku dulman 0.5-ka ku dulman. Marka in 0.5-ka xuquuqdiisa lagu saxo unbaa ka hadlaynaa haddii aan nahay xildhibaanada beesha shanaad. Wax kaleetoo dhibaato ahi ma jiraan. Waa mahadsan tahay. Haddii dalka sida lagu wado ama sida hadda uu ku socdo ama maxay ahayd dad aanan baarlamaankan shaqaduu leeyahay faraha la rabo in loo geliyo, qolo walba waxay samaysanay marka gooni goosaday samaysanay. Dee gobolka Banaadir anaa ka soo jeedo, deegaan doorashadeeda waaye, xaqaana u leeyahay masiirkiisa inaan ka hadlo. Tan kaloo xigta, maanta 3 milyan oo ummadooda ku nool gobolka Banaadir marka laga soo tago, maxay ahayto, su-aashaada, 3da milyan waxay u baahan yihiin xuquuqay u baahan yihiin. Xuquuqdooda marka qof ma loo daba jooga? Maalin walba qofaa loo daba jooga? Dadkan Banaadir ku nool haddii ay dadka rabo inay maxay ahayto, maalin walba raba inay loo daba joogo, cid ka yeelaysa ma jirto. Annagaa u hadlayno, annagaan u doodeen. Haddii madaxweynaha hadayna waxaan ka sheegay platformkaasa ka sheegay, maxay ahayto, banariga ka sheegay, golaha hoolkan ka sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka, dad yaroo oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, waxaa waaye annagana xuquuqdeena ku maqan dastuurka gooni goosdaan ku dhawaaqaynaa. Yaa caddeeyey inuu Garow aadaya madaxweynaha? Maya, gogashaas waa la dhigay. Doodda meesha taagana waxay tahay annaga raalli kama nihi. Marka hadduu tago jawaabteeda markaasaan bixinaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan hadalkayga ka xumaaday ama igu caburi karaahe ma jiro. Fikirkaygana fikir dastuuriga waaye. Cid aan ka yeela caburisana ma jirto. Dastuurka ay siinaya in la caburin, mana ka aqrisanaya in la caburiyo. Su-aashayda ama su-aasha rabta inaa weydiisana haddaan kuu saxo, waxaa waaye dalkan siduu lagu wado haddii laga dhaafi waayo, madaalana madaxweyneaan ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beeshanaada looga dhigaa. Inta soo hartay oo xuquuq ku leh gobolkan, dowlad maamul gobol haddii lasoo xubno kalaa soo baxay, xubnahaasay qayb ka noqonaya.